Ciidamadeena magaalada qeyb ka mid ah ayay joogaan, kuwii naflacaariga ah Xamar laga soo qalday oo lasoo diray oo burcadda ahayd, ayaga waddan kale ka soo duulay, damo gaar ah oo shaksi ah ayagoo wato meesha loo keensaday. Maanta qoryana waa ka qaadanay.
Ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee Laftagareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxay xilligan ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenkii ciidanka Daraawiishta waxauu sidoo kaleeto uu ku dhawaaqay in saacadaha soo aadan ay gudaha u gali doonaan magaalada Baydhabo, islamarkaana qeybo ka mid ah magaalada ay iyagu xilligan ay haystaan. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa macluumaadka iyo xaaladii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya heegan buuxa ayaa la geliyey, waxaana sidoo kaleeto loo diyaariyey sidii ugu hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqa kusoo wajahan iyo sidoo kaleeto weerarka kaga imaanaya dhinaca markaasi ciidamadii daacaddu ah madaxweyne Laftagareen. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa xaaladda Baydhabo oo weji kala gashay xilli maanta iyo guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo kale oo markaasi iyagana maleeshiyaada waxay ku biireen kuwii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaray. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wararka naga soo gaarayo ayaa waxay tilmaamayaan in qeybo ka mid ah magaaladaasi ay xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii awoodda looga tuuray ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in ay iyagu ay markaasi ku sugan yihiin qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo, islamarkaana xilligan ay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaal culus ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday taliyihii guutada sideedaad iyo taliyihii guutada sagaalaad oo ka tirsanaa qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ciidamadan waxa ay ahaayeen kuwii markaasi hore magaalada Baydhabo ugu saaray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa saraakiisha markaasi daacadda madaxweyne Laftagareen ay tilmaameen in ay aada ugu xun yihiin wixii dhacay, islamarkaana saraakiishoodii iyo dadkoodii markaasi iyaga loo adeegsaday. Waxaanay sidoo kaleeta ay tilmaameen in horeyba markaasi digniin ay ugu dareen saraakiishan, islamarkaana 15-ka Meey haddii la gaaro in aysan marnaba dowladdu aqoonsanayn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada. Iyada oo arrintani lagu duulayo ayaana durbaba waxaa markaasi la dareemi karaa in isbeddel dhab ah oo markaasi uu ka jiro xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Durbaba waxaa sidoo kaleeto la dareemi karaa in isbeddelkan uu bilowday, islamarkaana u muuqdo in xaaladdu aynan ahayn sidii hore oo ay dhinacyadu markasta ay markaasi ay wada dagaalami karaan. Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto waxa ay gashay jawi kale iyo sidoo kale xaalad colaadeed, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey digniino kala duwan ay iska soo dabadhacayeen. Madaxweynihii awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu tilmaamay 15-ka Mey wixii ka dambeeyo in ay gudaha u gali doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana durbabo waxaa la dareemi karaa in xaalku uu u muuqdo mid colaadeed iyo sidoo kaleeto in saraakiisha uu horey markaasi ugu digay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu sidoo kaleeto horey u tilmaamay in ay dagaalami doonaan. Waxaa sidoo kaleeto saraakiisha horkacaysa dagaalkan ay iyagana markaasi ay tilmaameen in durbabo markaasi ay u diyaarsan yihiin, islamarkaana ay la dagaalami doonaan cid kasta oo isku daydo in ay dagaal ay markaasi ay kaga hor imaato dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida haatan markaasi la dareemi karo oo iyada colaadeedu ay durbaba markaasi ay bilaabateen. Afhayeenkii ciidanka booliiska gaarka ah ee Daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu tilmaamay in ay gudaha u galayaan Baydhabo oo haatanba markaasi qeybo ka mid ah iyagoo ay markaasi ugu sugan yihiin. Dadka shacabka ayaana sidoo kaleeto durbaba markaasi digniino xoogan loo diray, oo iyada waxaa markaasi la dareemi karaa in digniintan dadka shacabka looga baahan yahay in ay qaataan, islamarkaana iska difaacaan cid kastoo isku daydo in ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee markaasi ay ka muujiso deegaanada dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Afhayeenkii ciidanka booliiska gaarka ah ee Daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo arrimahan ka hadladaliisa waxaa ka mid ahaa.
Ciidamadeena magaalada qeyb ka mid ah ayay joogaan. Kuwii naflacaariga ah Xamar laga soo qalday oo lasoo diray oo burcadda ahayd, ayaga waddan kale ay kasoo duulay, dama gaar ah oo shaksi ah in ayagoo wato meesha loo keensaday. Maanta qoryana waa ka qaadanay. Magaaladan waa magaalada ku aruureen. Hadda waxaa lii sheegaya inay is aruurinayaan, guulna kama gaarayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Taliya, waxaad ii sheegtaa magaalada Baydhabo waxaa laleeyahay qaybo ka mida waad soo gasheen. Adigoo xaqiiqda igala hadlaya, Baydhabo magaalada miyaa soo gasheen mise bannaanka magaalada ku sugan tihiin?
Walaalow, inaan magaalada dhexdeedaan kula hadlaayo waxaa caddeen kuwa waxa kula hadlaayo waa internet, WhatsAppkan kaala hadlayaa. Magaaladan joogaa, taas been maaha. Waxaa weydiin kartaa shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baydhabo jooga ayaa og, markhaatirka ayagaa weydiin kartaa.
Magaalada Baydhabo ka halkee baad hadda ku sugan tihiin oo aad ka qabsateen magaalada? Waa ka halkee, dhinacyadee?
Xagga Barwaaqa anaga haysana, xagga Barwaaqa ilaa Xanaantuu ciidamadeenaa joogto. Sidaad og tahay, habeenimada maalmahan soo dhaafnay, maalin iyo habeen waa soo gelayaan ciidamadaana, marna kama tegin, ayagana ma soo dhaafin wadada dheer ee 30-ka, annagana ilaa 40 laha taaganahay.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay inaad gaadiid dagaal iyo hub qabsateen. Maxaa dhinaciina khasaaro oo jira?
Walaalow, haddii Ilaahay ka cabsado, been aan kuu sheegin oo barina qofka dhinto beenta loo qabsanayo, hal qof khasaarana ma gaarin. Waxaan ku socnaa waa xaq. Annaga gudaheena waxaa dhintay dadku way wada dhasheen, ma qarsamayaan. Facebook ay soo dhigi lahaayeen, waxaana gaareen mala, waxa naga dhaawacmayna, alxamdulillah, Ilahay ugu maxdaynayna taas.
Inaad magaalada Baydhabo soo weerartaan oo ay doorasha ka socoto, kol horena aad si nabadgelya uga baxdeen, maxaa idinku kalifay, taliye?
Annaga markaan ka baxaynay waxaan bixinay waraysi. Annaga Koonfur Galbeed aan ugu digaynay saraakiisha ku sugan iyo shacabkoodaba aan ugu digaynay. Waxay ahayd magaaladan aan u turaynay, waxaan ugu turaynay dadkeenaa degan, shacabkeenaa ku nool. Waxay nagu qasbeen in aan dagaalagno. Waxay ayaga nagu qasbeen dagaalkii ayaan go'aansanay inaan ku dagaalagno. Waxaan u baxnayna waxay ahayd inaan iska soo aruursano wixii naga maqan iyo waxayna hubka inaan iska soo aruursano, aan usoo diyaargarownay, aan usoo diyaargarownay. Mar horaanu imaanay, dagaalkiina waa socdaa, mana kala harayno ilaa magaaladan gacanta ugu dhigayno, ayagana meeshii laga keenay loo celinayo.
Waxaad ii sheegtay inaad hadda ku dagaalanteen oo aad qabsateen xaafadda Barwaaqo iyo xaafadda Xanaano. Halkaas yaad kula dagaalanteen? Ma ciidankii milatariga mise ciidamadii Buurhakaba laga keenay?
Walaalo, waxa militariya meesha jooga ma laha. Waxa maleeshiyada Xasan Sheekh Maxamuud dad dana gaara asiguu leeyahay u keensaday baa joogo. Annaga waxa dana gaara loo keensaday hebel waaye, hebel waaye ma dhehayno. Wixii meesha lasoo dhigay annaga loo dhigay kuwaas waa waxaan la dagaalagnay. Magaalaashaa joogeen oo la dhigayna waa ka kala wareegnay. Wixii qoryaan waa meesha ay ugu carareen waa ka qaadanay. Anagna goobtii aan ku sugnay, ayaga is aruursanayaan. Magaalada meeshaan taaganahay waa lagu arkaaye, kor waa uu jeednaa. Meeshaan joognana ma imaan karaan. Waa kaa, waa arkaynaa.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka shalay wuxuu ka hadlay Bardaale iyo Baydhabo eriyadeeda. Markaas wuxuu sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan ciidankiinan hadda magaalada Baydhabo qaybo ka mid a qabsaday. Warkaas maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalow, taliya ciidan anaga marka Odwaa markuu taliya ciidan ahaa baa noogu dambaysay. Waxa taliya ciidan aan ognahay ma laha. Ciidamada Xasan Sheekh kuwa soo qaldaylay uu ka mid yahay. Berdaale iska dhaafay, Baydhabo ma difaaci kartaa dhe? Baydhaba ma iska difaaci kartaa? Berdaale waa fogtae. Ciidamada hadda noo imaaday waxay ka imaadeen degmooyinka ciidan ka imaaday baa nala jooga. Sacdaha soo socdana aad qadka ku arki doontaan. Waxa beena meeshaan xilligii la sheegaya waa lasoo dhaafay. Ayagaa kusoo duulay waddan dawlad ah ku dhisan, dawlad ku dhisan oo madaxweyne ay leedahay, xukuumado ay leedahay oo dawlad nidaam dawliya taala. Ayagaa kusoo duulay si ay u wiiqaan, mid kale ay ugu samaystaan. Tin way suurtogeli weysay, ayagana way ogyihiin, Ilaahayna wuu ogyahay. Annaga meel kale iska dhaafa, Baydhaba ma naga difaaci karaan? Awooddaas ma leeyihiin? Taasay taagan tahay sheekada.
Ujeeddadiinu marka waxay tahay inaad Baydhabo qabsataan oo doorashooyinka socdo aad joojisaan. Hadafkiinu ma sidaas baa?
Ujeedadeena annaga Baydhabo inaan kala wareegno, Koonfur Galbeed taladooda aan ka saarno, midnimadeenna iyo aayatiinkeenna waxaynan dib u soo ceshino, damaha Soomaaliya aan wada jir ku nahay aan isugu imaano way ujeedadeena, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa mahadsantahay taliya, aad mahadsantahay.